Asalaamu calaykum ardaydeyda. Qaybtan waa qaybta ugu dambeysay ee sideedda qaybooda hadalka ama nambarkii ugu dambeeyey sideedaad. Waxaana rabnaa inaan uga hadalno interjection. Interjection markaa maqashid, maxaa laga wadaa? Af Soomaali ahaana micno nooce ayuu leeyahay? Interjection waa qeyb ka mid ah qeybaha hadalka, waana qeybta ugu dambeyso listigii aan idiin soo diray ama idinla wadaagay. Sababta aan hadalka ugu daraynan waxay tahay waxaa lagu muujiyaa dareenka. Waa ereyo loo isticmaalo muujinta dareenka. Dareenka farxad buu noqon karaa, murug bay noqon kartaa, jaceyl buu noqon karaa, wax kasta oo adiga dareenkaada ka mid a. Qaabkaad ama ereyada ku isticmaal lahayd muujintooda ayaa lahaa interjection. Ama reactionka markii la sameynayo, waxbaa kugu dhacay, wixii sidaa uga react garana ama ficil celintii ayay qeybtan soo galaysaa. Badanaa hadalka waa loo isticmaalaa, qoristan waa loo isticmaalaa. Tusaalooyin yar oo kooban baa kasoo qaatay, waa isla arkeynaa. Inta kale adiga ku darso. Haddaba English ahaan markii la sheegayo interjection, maxaa weeye? Interjection waa words that are used to express emotions or strong emotions waa la yirahdaa sometimes, or reaction. And interjectionka markii ay joogto, waxa ay muujiyaan ama loo isticmaalaa muujinta. Expresses markaa leedahay waa qeexidda ama muujinta, tusidda emotionska, dareenka, or reactionka, ficilcelinta. Haddaba aragna tusaalooyin kooban aan soo sheegay si aad fahamtid waxaan ka hadlayo. Wow markaa leedahay, waxaa muujinaysaa surprise, waxbaad la yaabtay oo la yaab ah. Ficil celintaada ayaa waxay noqotay "Wow" baa leedahay. Erigaas isticmaaleysaa wax aad la yaabtay markaa aragtid. Number two, ouch aa leedahay, waa markaad dareentid xanuun. Si aad u muujiso dareenkaada ah in xanuunku hayo ayaa waxaad leedahay "Ouch". Qof baa cirbad lagu kugu mudayay, meel khaldan buu xidid ka geliyey ama si qaldan buu kugu muday, "Ouch" aa leedahay. That means xanuun baad dareemeysaa. Anigana waa dareemayaa xanuunkaas ama waa kula fahmay inaa xanuun dareemeysid. Sidoo kale oh markaa leedahay waa realization. Maxaa realize garaynaysaa? Waxbaad hilmaamtay, wixii waa kusoo xasuusiyey, waa garwaaqsanaysaa ama way kugu soo dhacayaan. Then waxaad leedahay "Oh, waxaas iyo waxaas masaas uma maleynin" ama waa hilmaamay ama sidaas u maleynayay baad leedahay. So realizationka waxaa.